Tani waa diin lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay gaal horuu duulaan ugu ah, kuwa mujtamacaadkii muslimkaa luuqadoodii ku hadlay oo midabkoodii leh oo ka dhashay, iyagana waa la soo isticmaalay. Sida muslimiinta dalkoodii iyo khayraadkoodii loo boobayo, loo weerarayo, loo qabsanayo, baa diintoodana waxaa ku socda weerar iyo burburin. Sidaas daraaddeed, maadaama diinteenna weerar ku socdo, muslimiintii haddaynu nahay, difaaca diinteennu waa mas'uuliyad inoo wada taallo. Ma aha wadaad keliya uma taalo, sheekh keliyana uma taalo. Culimmadu safka horay kaga jiraan ilaalinta iyo difaaca diinta, laakiin ruux kastoo muslimay u taallaa. Saas ma ruux kastoo muslima bay u taallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka mu'miniinta ahow, hiiliyayaasha alle noqda. Macnaa maxaa laga wadaa? Hiiliyayaasha diinta alle noqda. Halqabsiga u riibso ereyga la qabsaday muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Mu'min ma tahay? War soo mu'min ma tahay? Marba haddaad mu'min tahay, mas'uuliyadda kuu taallaay waa diinta u hiilinteeda. Qalinkaaga waa inaad ku difaacdo, murtidaada iyo suugaantaada waa inaad ku difaacdo, cilmigaaga waa inaad ku difaacdo, dhaqaalahaaga waa inaad ku difaacdo, awooddaada waa inaad ku difaacdo. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey waa inaad diinta u sakhirto. Diinta iyo ilaalinteedu waa waajib ina saaran. Afkaaro fara badanna waa ina soo galeen. Xilkaa iyo mas'uuliyaddaasi kulliguu inoo wada yaallaa. Hooyadu waa inay ka howlgasho, caalimku waa inuu ka howlgalo, suugaanyahanka waa inuu ka howlgalo, gabayaagu waa inuu ka howlgalo, midhaha ninka abuuraa waa inuu abuuro, diinta difaaceeda u abuuro. Waa soo ma jeed? Nin walba ninka qalinka haya waa inuu ku difaaco. Sidaas daraaddeed diinta difaaceeda iyo ilaalinteeduna waa mas'uuliyad inoo wada taalla.